Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dekeda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay kula wareegtay gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Gaadiidkan ayaa dowladda Soomaaliyeed waxaa ugu deeqay dowladda Turkiga, waxaana munaasabadda wareejinta gaadiidkan goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gaadiidkani oo ah kuwa gaashaaman ayaa dowladda Turkiga waxaa ugu talagashay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor si ay u adeegsadaan xilliyada ay fulinayaan howlgallada. Safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu horeyn munaasabadda wareejinta gaadiidkan ka hadlay.
Somali Ulusal Ordusu'na ülkemizin hibe ettiği çok ağır zırhlı kirpi marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonda kullanacağı kamyon ve su tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada.
Wasiir dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, ugu horeyn iga guddooma salaan diiran. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejinno gawaarida gaashaaman oo isugu jira booyado iyo gawaaridu ciidamada ay u isticmaalaan howlgallada. Yaan ku joognaa inaan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor.
Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah oo soo bilowday 10 sano ka hor booqashadii madaxweyneheenna uu ugu yimid, maalin maalinta kasii dambaysa wuxuu gaaraya xiriirkaas meel sare.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhankiisa sheegay in gaadiidkan maanta lagu wareejiyey uu wax weyn ka tari doono qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii, inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa dowladda Turkiga waxa uu kaga mahadceliyey garab istaaga mar walba ay u muujinayaan.
Dhismaha ciidanka, dibudhiska ciidan, qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen, oona aad uga mahad celinayno.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.